Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh meel welbow adduunka ku hoogtan oo ninka daysadoytan TV-ga Soomaali Bantu, stuudiyaha kiyaala magaalada tan Burlington, gobolka Vermont ee wadankan Maraykanka. Barnaamij gaaban iyo siinka targalni toddobaadkan, barnaamijkaas oo ka mid eta doodi iyo isqabqabsigii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barnaamijkaas oo iska wareyso doonna ani iyo wariye Muudka. Daawadayaal, bal malka hole may ka bilaawane barnaamijkaas. Waa tan oonayto horta dhowr jeerood oo sisjijiidayti waaye baarlamaankaas federaalka Soomaaliya. In badan iyo marka isjijiidano, isqabqabsi badan iyo ka dhex dhiidiyo. Hadda naftirsha xaaladiyo sidii una hadda ku warhayna may waa iyo baaba shal jawenba oo kamid atanana mooshinkii la kasheeni Professor Jawaari, bal may kalata?
Ha, baarlamaankii lama qeyb ilaa saddex qeyba shalnagadii, dowladdii iyadana qeyb kale waaye. Marka mooshinka Jawaari kiyaale ilaa hadda arrintaasitay mar marka kasii damboyta lakasii shal fogaado ilma maahane isku soo dhawaasha ma jirto. Arrimahaasitay eedeeda hadda xaadirkanitay anqasanyan birlan xaliyawna laku wareersanya. Marka taas yaa wiiganitay ila socono hadda xaadirkanitay welibana warbixin ka heloyn.
Ti kalena horta baarlamaanka anka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, baarlamaankaas oo dowladda federaalka Soomaaliya anka jira iyo naftirshaba horta Jawaahirka iyo Jawaari iyo marka may dhahooyana aranta tan aran ooneto una wadino way ma ushmaynin, aran ooneto dowladda wadana wadata ma ah. Mar aranta taasna inana may ka jirta?
Arrimahaasitay jiraan xildhibaanada qaarsho oo Digil Mirif kasa jeedaan saas iya ka dhawaaqeen, balse Jawaariga naftarsha usuna may ka eeday mooshinka inaas diyaariyay ra-iisul wasaaraha Khayre. Marka Khayrega naftarsha usuna ilaa hadda wal jawaab iska bixiyey ma jirto eedi islansa jeediyey. Baarlamaanada qaarsho may sheegoyna mooshinka ina sax ay oo halii lanka talagali la sheeni oo Jawaari xilka USA dhiko. Kuwa kaloo Jawaari taageersan yahay iyakuna kasoo horjeedaan arrimahaasitayna jiraan oo mar walba hoteelada kayaala Muqdisho shir jaraa-id ku qabadooyan oo weliba digniino iyo canaan iyo fariin isdaba joog ee sandirooyan.
Waayahay, baarlamaankan Soomaaliya isqabqabsashee zaa'id iyo horta dheeradii sidii una un la soconana. Professor Jawaari inkastoo uusan macnaha an ceedsanya ina ra-iisul wasaaraha ka dambeeya, may dhahayan usorta aqalka sare nana mayna ka dhawaaqday isqabqabsagan madaxweynaha waa ina USA safargeliya, madaxweynahana waa tan USA aragoyn waaye dhankan oo sidii Ka aamusanyo dhankan oo mayle ansi jeedi macnaha huluf sidii lanka qaad lahay Al-Shabaab iyo meelahaas ka mashquulsan afaarahan ooneto dowladisa hadda saan oo qabqabsagan inas jijiido hal USA erey ka jeed sidii USA mala taadana marka mayla ka macnay kara.
ka aamusan. Madaxweyne Farmaajo sidiitisba horta nin hadal badan ma ah. Waxyaalo fara badan ayaa dowladda Soomaaliya se ku kordhiisamen ma ka hadalna. Marka tanna taas unbaa lamid ata. Qof afgaawan waaye, ma jecel yahay hadalada inta badan inuu ka hordhiyo. Marka sidii aad sheegtay waaye, aqalka sare iyo safargeliyen maynan ka baaqina madaxweynaha inaa safargeliyo. Hase ahaatee aamusnaanta Farmaajo naftarshab ina dan inka jirta baa la kiyaabe, waayo haddii safargeliyo haddana mayla kasii eedeeye, haddana mayla kasii eedeeye macnaha dadaa higmari ama dadaa exsadi ama dad group iyo taageeriya nagadaas. Marka aamusnaanta dan anka jirta. Marka laakiin hadda weli in badan ba aqalka sare may ka nagnagooyana madaxweynahaas hadalo, madaxweynahaas safargeliyo, madaxweynahaas kooda. Marka arrinta adiga jiq iyo iska ata meel hadda lan dhaqaaqa baa laku wareersan yahay dadka dhanba.
Mooshinkan ka hor inta lanka sheegna Professor Jawaari doo kow ka hordha oo kal maysa bay ahaayay DP World ee dekedan Berbera iyo haansha ina usa saxiixo iyo ahayti. Marka may la dhahay haanshadaas iyo marka ma saxiixna mooshinshe wiinbaba horta haanshadas usa saxiixoshe diidiyo miiska hoostis la geliy iyo anka wacanta iyo la dhahoy. Bal arrimahaasna may ka jira?
Marka arrimahaas intay anaka hadda xaadarkan xaqiiq ahaan ma hayno, laakiin sidii la hadalhaaye oo xildhibaanada ama dadka mas-uuliyiinta oo kula dhowyan Jawaariga naftarshe ama dowladda iyo hadaladaas intay hadal haayaan, balse aan ka dheerayto, waayo mashal dheerayna mooshinka usla kasheeni iyo arrimahaas DP World macnaha muddo dheer man dhexeeyayna. Marka eedeeda un isku dhowyaan, marka lakiyaabe qodob oo dastuuri ahaan inaa higa lankasa janis lankasa weydiisidii iyo macquul ata. Marka dadna ma isleena Jawaari waa dadkii horey waaye, marka isbedel cusuba lan baahan yahay, marka dad cusuba lan baahan yahay oo dowladda isfahmaan, wada hadal, marka wada dareeriyaan. Marka Jawaariga naftarsha markii hadaladiis aad fiirito oo khudbadii usu jeedii marka aad fiirito, hadalo oo eed eed oo dhaliil leh iyo ka jiraan. Marka oo marka horena mooshinka buriya dhay, haddana mar labaad haddana ogolaaday, taasba qodob weyn anagadaas an badiya. Marka koley wixii oo sabaxa doonyan hadda xaadarkanitay weli mala saadaali karo, dadkii weli ishaysadan saas an aragoyna weli.
Waayahay, aranta marka mooshinkan hegshe inkastoo zaaid qabqabsa qabqabsa ilaa iyo macnaha ra-iisul wasaaraha iyo Jawaari saan hataa inas eedayooyan, dowladdan walqabsigi oo laku sugaayi horumar iyo hadda insii jeeda mis heed heed iyo injeeda ada naftarka aragoyta?
Aragti ahaan dowladda rajadii faraha badan laka qabaay dadkii hadda rajo beele, maadaama isqabqabsigan hadda bilaabadii, waayo dowladii hore laka baranay isqabqabsi noocan oo kale, motion in laiska dabasheeno, laiska jijiido, oo marka qolana mooshinkii sheenooshe marka kharash badan ka bixiyan ama ka qaadan, qoladan mooshinka difaacowshe kharash badan ka bixiyan ama iskaleetay ka qaadan. Marka may la filaaya dowladda ina ka duwanta kuwii horey, laakiin hadda may dadka xaqiiqsadeena ina walba ka duwanayna tii horey. Haddii mooshinkanitay naftarshaba laka heshiyo oo Jawaari USA badbaado naftarshaba, haddana may 95% la hadalhaaya in haddana Khayre naftarshe mooshin laga sheeno doonyo, qadka ka baha doonyo. Marka taas haddana isjijid kale waay. Marka 3 bilood, 2, 4 bilood oo Jawaari laka mashquulo, haddana 4 bilood, 3 bilood kalena Khayre laka mashquulo. Marka saas baa may ka batay 6 bilood ama 8 bilood, saas baa kiin ka dhamaatay. Marka howlaha dowladda gadaal unbaa ansii bahaaya mamayn had kadib rajadii haddaa la qabaaya hore socodkii majiraadas.
Waayahay wariye Muudka, isjijiidkaas ka bacdishe may ooneto hadda xaal an ay dowladdan oo hadda shacabka san bandhig doonta ama laka xali doonya bal xaaladan?
Marka xalka may way horto number one sidii oo aqoon-yahanada ama dadkii oo sharciyaasha ka dheereeyaan khabrada sharci dejiyaasha ama dadka sharciga walka kasaayan dhammaantii may iska raacsanyeena in la raho sharcigii haddaay la qoradi, ilan dhib waaye wixii aad qorati leh haddana inaad raha waayto, khilaafkan wali sheeniba kaas waay. Marka kala jajabkan iyo isjijiidkan wali sheeni kaas. Haddii qof walbaba wixii qoranya toos usan raho oo murun usan geliyna, haddee arrinta xalshee fududaadas. Midda kalena dadkanitay dadkii xali fadi oo go-aanka ma dambeysa ka saar fadina maxkamadda sare way. Soomaalina maxkamad sare maban dhisantaba hadda. Marka eedeeda cakaranta way. Marka keliya hadda may leeway janiska un furan mayway aqalka sare ina oo safargeliyaan, aqalka sarena kadibna madaxweynaha un gudbiyaan. Laakiin isku soo duuduub, wax isbedel saas la dhaha oo la sheego ma eh. Keliya isbedelka dhabta ah ay dhalifaday maxkamadda sare. Maxkamadda sarena haddee nimankanitay 8da sano lasa dhaafay Muqdisho roogan waliyo hadda se ansixiyeen ama se dhisan ama se dooradeen baawo ma jirto. Maxkamad sare ma diyaarsanto, mana dhisanto, mana jirto. Marka eedeeda arrinta halistii anlata keliya hadda mayle xal ee laka badbaadi kare wixii dastuurka ama xeer hoosaadka ee baarlamaanka yaala in si serious eh, dhab ah in lan wajaho oo lan qaado oo wana liska fahansiiyo, saas laka shalbaho. Ma aha miya danta iyo dalka lanturo oo Jawaari usaba iscasilo, taas unbaa xalka nagade. Weliba ma badanta Oo xalka nka faylan yimaata Jawaari hadduu iscasilo sidii Farmaajo waqtiis weelay xilligii ra'iisul wasaaraha usu ahaay, usi iyo Shariif Sakiin iyo usi iyo Sheekh Shariif markii qoorta inas galeen oo ra'iisul wasaare usu ahaay iscasili ogtay. Marka Farmaajo marka iscasilaadis qiimo weyn yaan ka fadhiyay dowladda Soomaaliya, waayo haddii sii roogay usu dhanaan marka dowladda khilaafka hadda taagan oo kale kas dhex bax fadi. Marka hadda xalka number one mayway Jawaari inuu iscasilo oo gadoomiye cusub hego kooyo. Taas xal weyn iyo nagadaas. Markaas dadkii taageerayaasha ahaayeen, xildhibaanada isu taageeraayeen, markaas iyona qanacaayan wal iyo ka qanacaan iyo meesha kasabaxe way. Laakiin haddii Jawaari kasii adkaysado ilaa wa ilaa ani le ahaadee hadduu is dhaho oo wixii dastuurka oo baarlamaanka un qoranaayana xilishe jaal la dhaafi, hadda dadka is taageerooyan may ku murmooyana waqtigii mooshinka lanka talagalay ina miiska wadahadalka la sheeno la moodiba sharciba ma eba taagan yahay. Haddayna may dhahayana sharci ma eh mooshinka tiradii xildhibaanada dada ka bahi, dada goosadi, dada diidi, sidii lafadooy malansa marna gadoomiye ku-xigeenka dadkaasa ila jira. Marka marmarsiyoon eed eed fara badan ya waqtiga ka dheereen ilaa muddada 10-ka beri la moodo. 10-ka beri markii la moodin dhalaba jabsadeen may badheena waqti jab meeba la moodiba, saas dartiya buri dhawaya. Marka haddana xalka ay lahaaye hadda xaadarkan Jawaari usiya dalkaasaytay badbaadi kara hadda xaaladda usoo hadda ka jir.
Laakiin in shacabweynaha Soomaaliyeed oo hadeertan hadarkan ku nool yan wadanka Soomaaliya, fikradiyo horta iyo mayka jirta ina dowladdan Soomaaliya hadeertan jirta ama dowladdii horeyba Xasan Sheekh Maxamuud ninki ooneto saan walwalbow inshishal furfuraayo, inshishal walwalbow inshishal socodsiyaay ina usa ay oo meelina usa kafaylen iyo haddanana marlamay lunso dooradi. Dadyo fara badan saas ka dhaadhacsanyan, bal dadki ooneto hadeer usale hadda marka indho kasa aadi ileen Khayri hata maylan eedsadooye ninkii Taabit ahaay iyo usa hata ina saas oo kale iska dhiyan Taabit usa meeli ka bi haddanana ama in jecelaynaba dowladdanba ina hor inin socdaynaba. Bal arrinta tangnana marka may iska dhaadhici doonaan shacabweynaha Soomaaliyeed?
Horta waxyaalada oo Jawaari laka eedeyoya kamid inausan rawaayna dowladda inatay inaa hor sii dareerto, waayo dowladdan muddo 4 sano oo Xasan Sheekh sahayay oo kumeelgaarnimada iyo kabatiya lahayay, maxkamadda sare mala dhisna, dastuurkii way wali ka dhiman yihiin, mala dhamaystirna, howlo fara badan oo qabi ahaayeen 4ta sano lasa dhaafay iyo iska jiraayeen, wal mala suubina. Marka haddana mayla leeyahay Ra'iisul Wasaare Khayre dowladis dowlad oo rabta way in waxyaalo far badan la bedelo oo waxyaalo far badan la hormariyo u baahan yahay. Marka waxyaaladaasitay oo dowladda Khayre diyaariyoyta may la fado baarlamaanka in la sheeno, la ansixiyo, la approve gareeyo sidii oo dowladda ka shaqeyto.
Socod lahayd.
Marka taasna haddii oo gadoomiyaha baarlamaanka iska cagajiido ama iskala diido ama iskaleete qiimeyna ama nwareyna ama waqtiga ku dhumiyo, hadda may nagadaas jugjug meeshaada joog.
Waayahay, eed iyo eed iyo aan ka mahadsanya barnaamijkaas gaaban oo wariye Muudka iyo ana siinsa jeedini toddobaadkan. Daawadayaal, intaasna mayna siinka dhaafane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay SBTV. Aniga waaye Ibraahim, kasoo hadlayo dalka Maraykanka, gaar ahaan Portland, Oregon. Barnaamijka maanta noo soo dhigteen wariyaasha SBTV, aad iyo aadaad ugu mahadsantiin. Mukhtaar America, wariyamudka Katito iyo Maleymidow iyo Cabdifataax, dhammaantiin waa salaamintiin. Insha Allah waa idin salaamay. Barnaamijka maanta aad noo soo dhigteen barnaamij oo aad iyo aad oo u xiis leh waaye. Barnaamijkaas oo lagu xureynayo aada leedihiin Gosha. Hadda waxaa lagu bilaaba ad leedahay afar tuulooyin. Waxa waaye meeshaas yacni afartaas tuulooyin hadda lagu bilaabay oo lu xoreeyey. Akhbaarteeda iyo wixii ka socda dhan waa ognahay. Marka siyaasada Soomaaliya waxa waaye siyaasi oo qalafsan waaye marka ugu horeyso, sababto waa siyaasi dhaliilan.
Waxaanay ku dhaliilan tahay siyaasida markaad aragtid annaga waddanka waxaan ka maqannahay 26 sano. Kaxooti waxaan joognay Dhadhaab. Dhadhaab markaan joognay kaxootaan ahaana, dadka deegaanka nooma ogolaanayno inaan galno duurka qorya laga soo guro. Waxaan u guurnay Kakuma ee Turkana. Waxaan aragnay inaa duurkood ay ku diidaan, ma gelays. Waxaan aragnay Mombasa, Giryaamo, dadka deegaanka duurkooda ma gelaysa ayaan aragnay. Marka hadda annaga haddii aan nahay annaga Soomaali Bantu, qoomiyaddan Soomaali Bantu, Gosha laga bilaabo Goobweyn ilaa ku geey macnaha ani Salagle iyo dhulkaas, waxa waaye wax degan waxa waaye Soomaali Bantu way, qof jaleec ah laguma arkay. Sababtoo iiday tahay dhulkaas haddii loo xoreeyo, dadkaana barnaamijkoodii waa arkoysiin, waana ujeediin. Dhulkaas hadda la xoreeyo waxa waaye dhib weynaa ka imaanayo. Dhibka weyn ka imaanayo waxa waaye ninka wax aad baratay baas ku noqdaa. Soomaaliya saasay yidhaahdeen. Waxa waaye dadkan wax ay barteena baas u noqonayo amba u noqdaa. Sababtoo iiday tahay haddib waa lagu bilaabay Goobweynaa la xoreeyey, Yoontoyaa la xoreeyey, waa aragta guddoomiyaha lagu sameeyey. Meenaha ani Buulguduuda la xoreeyey, guddoomiyaha lagu sameeyey, waa aragti. Kan Qamqaama la xoreeyey, guddoomiyaha lagu sameeyey, waa aragteen. Waa sii socdaa niminkan macnaha ani marawaano qof Soomaali Bantu ah in hal tuulo meesha inaas xukumo ma u baahna way. Sababtoo arrintaas waxaa loo yeeloyaa way dhulkaas oo xagga Gosha ayaa loo jeedaa. Sababtoo iiday tahay qof Soomaali Bantu haddii laga dhigo oo Goshaas oo madax laga dhigo ama dhulkaas Jamaame ilaa Jilib, Kamsuuma, Manamofa, Magambo, Buliyaaq, Mofi, Mashaqe, ka soco Jangal Mafula, Kumtiirey, ka soco Baardheere, Kalanja, Mareerey, waa usii socotaa dhulkaas Qalaaliyow, dhulkaas kuli wax degan waxa weeye Jareer waaye, heergoleeda degan. Marka in arrintaas laga fooljignaado waaye. Dadka qowmiyadda Soomaali Bantu waxaan u sheegayaa, waxaan ugu digayaa mana qof kasta oo muwaadin Soomaali Bantu ah, waxa waaye meeshaas markii la xoreeyo dhibaato weyn ayaa kasoo socota. Dhibaatada kasoo socota waxay noqonaysaa qof alaala qofkii indha leh oo meenaha wax arka in la shabeeyo oo lagu shabeeyo, la dhaho meenaha ani Al-Shabaab way in la dhaho, la qabto, sida hadda oo Kismaayo oo kale ka socdo oo kale. Ninka waa la fiirinaa, ninkii kastoo indha leh waa la qabsana, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab way. Marka dadkaas meeshaas waxay u socdaan dhulkaas inay ay u socdaan inay xoreeyaan oo mashruucii Magambo la soo celiyo, mashruucii oo Fano la soo celiyo, mashruucii MAB la soo celiyo, mashruucii Juba Sugar Mareere in la soo celiyo ay u baahan yihiin. Marka dhulkaasna waxa waaye dowladda kacaanka haddaay waxay ka qaaday dadkii oo degaanka ahay oo reer goleed ahay. Mashruucii oo Mareerey waxaa laga qaaday dadka Mareerey ilaa Kalaanja dhulkaas degan ilaa Hargeysa ayaa laga qaaday. Kasoo bax Fanole, Fanole waxaa laga qaaday dadka degan reer Khalaaliyo iyo dhulkaas degan Jilib ayaa laga qaaday dhulkaas. Kasoo bax Magambow imaaw. Magambo waxaa laga qaaday dadka degan Magambo, Buuliyaaq iyo mana Takawongo, Fagan, dadka degan dhulkaas ilaa Buul Onley ilaa macnaha ani Buul Farxaan, dhulkaasa laga qaaday dadkaas. Markaa si ahaatee arrintaas, marka dadkaas dhulkood waxaway kacaanka haddaa ka qaaday dhulkaas wax oo mashruuc noqonayna ma aha. Annaga American joogna waa idin arkeenaa siyaasada ad wadaan. Dad badana arkeenaa oo leh Maraykanka joogo dhul ayaan ka gadanaya, manaha ana Jilib amba Gosha Magambo dhulan ka gadanaya ay leeyihiin dhammaantood. Marka nimankaas waxay u socdeen dhul boob ma oga maahan, wax in la xoreeyo loo socdo meesha ma jiro. Aniga aragti ahaantayga Ibraahim ahaan waxaan ugu digayaa dadka arrimahaas oo amniga oo qaabilsan amba dadka abaanduuliyaasha ciidamada oo militariga hogaaminayo, arrimahaas noocaas ah meesha ha laga foojignaado. Meeshaas dhulkaas markii la xoreynayo, dhulkaas waa in dadka oo macnaha deegaanka ah deegaankood waa in la siiyaa, waa in iyaga ay isxukumaan. Maoga maahan haddii sii hadaayo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale oo macnaha nin Hargeys laga keenaya Kamsuuma xukumayo, nin oo macnaha ani oo Gidi laga keenaya Jamaame xukumayo, nin Jilib laga oo macnaha laga keenay oo macnaha ani oo Boosaas laga keenaya xukumayo Jilib, Kaas haweenkii xalay tagay way. Arrintaas ma dha'eysan, haweenaa kurdina, maalinaa kurdina. Hadda qof kasta Soomaali Bantu ah indhihiisii way u furan yihiin. Wuxuu ogaaday dhul waa qaali. Nin kasta dhul waxaas yahay haddaa anaga waa ogeyni, idinka ma ogeyni. Lo jir ad aheedeen, anagin dhul ula jiraan ahayn. Annaga dhulka haddaayan kasayn, idinkin dhulka haddaad ogaateen. Waxaan idin leeyahay, qof kasta Soomaaliya meesha as degayo waa ogsan yahay. Lo jirkaaga, dhulkaaga lo jirka ah joog. Ninkii beeraley ah, beeraleynimadaada joog. Dagaal sokeeya Soomaaliya waa lagu soo daalay. Macnaha ana dadkii oo wada in goshaasaan tegaynaa, mashruuca macnaha ani oo RGB aan samaynaynaa mooska leh ama dadkii leh oo waxaan kicinaynaa macnaha ani Magambo irrigation aan kicinaynaa dadka leh, ama dadka leh macnaha ani Juba Sugar Mareeri aan kicinaynaa dadka leh, Fanol aan kicinaynaa leh. Waxa waaye arrintaas ka fooljignaada. Dhulkaas waa dhul Soomaali Bantuu leedahay, waa dhul reer goleedkaas leeyahay, dhul ay dowladda leedahayna ma aha. Qof kastana waa og yahay. Meeshaas markaad tegoysiin, aad baxaysiin, ogaada dhulkaas inaad ku duuleysaan, dhul dadow aad u socotiin ogaada. Haddii aad Soomaaliya oo wixii horay aad wadaan, aad macnaha ku celisaan, oo macnaha nin dhul iska leh sida hadda oo Kismaayo ka socoto oo kale, macnaha waxaas wax suurtagalaya ma aha. Waana niidiina ka saara arrimahaas. Haddii dhulkaas la xoreynayo, waa in loo fariistaa oo dadkii dhulka leh loo yeeraa si loo maamulayo, iyaga ayaa ka warbixinayaan dhulkaas. Laakiin haddii si haddaay ay noqoto oo macnaha aniga waa baxa, macnaha ani waxaan ka imaana, aniga Dhobley aan ka baxa, Afmadow aan ka baxa, aniga waxaan xukumaa Jamaame, stationkiisaan fariisana. Kaas habeenkii xalay tagay waay. Stationka Jamaame haddii aad rabtid, waxa waaye Soomaali Bantu ayaa xukumayo. Stationka Kamsuuma haddaad rabtid, qof Soomaali Bantu ayaa xukumayo. Stationka Mareere haddaad rabtid, qof Soomaali Bantu ayaa xukumayo. Stationka Jilib haddaad rabtid, Soomaali Bantu ayaa xukumayo. Stationka oo meelaha ani oo magaciisa kan Kamsuuma haddaad rabtid, Soomaali Bantu ayaa xukunka xaq u leh. Haddii arrimahaas xagga ka dhici waayaan, wax beenbeen iyo sida haddaan arkeyno oo macnaha ani oo dowladda la dhisaa lagu leeyahay, waxaad arkaysaa macnaha ani hal wasiira lagu siinaya, hal baarlamaana lagu siinaya. Waxa weeye macnaha ani libaaxga waxaa la yidhi markii oo as arko wegesha, macnaha ani waxa waaye weelkeedu ka reebaa, duurka u reebaa, macnaha si weelihiisa ay ku aruuraan. Marka aniga waxaan leeyahay koley macnaha ani waxa waaye banaankaas haddaa la baxo, wallaahi bilaahi talaahi, haweena maalin noqonayo, maalina haween noqonayo. Marka insha Allah dhammaantiina marka barnaamijka marka annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay dad Muslim ah. Soomaaliya muslimnimadiisa 100% way dadka dhammaan waa is ognahay. Hal dugsaan aan kusoo waxbarinay, hal dugsa ayaan soo dhiganay, hal dowlad baan laheynay, hal xeer baan wax ku cunaynay, xoololey iyo beeraley baan kala nahay. Insha Allah waxaan idin rajeeyaa in kitaabkaas aad ku dhaqantaan, qof kasto oo nin walba xaqiisii, Ilaahay baa xaq bixin kara, in xaqiis la siiyo. Waad ogtihiin nin Soomaaliya aan kitaab fasiraynin wax ka ahay ma jiro. Dadka dhan waa dad diin kasaayo. Ha lagu dhaqmo Qur'aanka 114-ta axkaamta ha lagu dhaqmo insha Allah. Dhammaantiina intii oo barnaamijka SBTV wariyayaasha oo qaaliga ah dalka dibaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas maxayna war wixii dalkii daafaha caalamkana deri. Warkan ay siina socodsiiyaan oo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos iyo wariyaasheena kale caalami ah ninka wada qaadayan dalka iyo dacladiisa. Haatanna maysinka lena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.